Digniintani waxay ku wajahan tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo daafaha dalka kala degan, kuwaas oo loogaga digahayo.
Hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa digniin adag ka soo saartay fatahaado laga cabsi qabo inay ka dhashaan roobab guga oo lagu wado inay dalka ka curtaan inta lagu guda jiro bisha Abriil ee sanadkan. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin iyo mas-uuliyiin kale oo warbaahinta kula hadlay xarunta hay-adda ayaa shacabka Soomaaliyeed ee dega hareeraha webiga iyo magaalooyinka waaweyn ay webiyadu maraan uga digay in ay wajihi karaan khatar ka dhalan karta fatahaadahaasi, iyadoo wasaaraddu sheegtay in weli ay sii taagan tahay khatarta roobabkii El Nino ee sanadkii hore dalka dhibaatooyinka baahsan u geystay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay khabiirka hay-adda ee dhinaca ka digista khataraha, isagoo faahfaahin ka bixiyey maareynta masiibooyinka. Maxamuud Macalin ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan goobaha ay khataruhu ka dhalan karaan, isagoo sidoo kale maamulka Somaliland ugu baaqay inay u ogolaadaan shacabka deegaanadooda in la gaarsiiyo gargaarka hay-adda maareynta masiibooyinka ay diyaarisay.
Ku nool degmooyinka ay aadka u saameyn doonto oo ay ka mid yihiin degmooyinka webi mareenka ah sida Beledweyn, degmada Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, Afgooye, Qoryooley, Jamaame, Jilib, Bu'aale, Baardheere, Luuq iyo Doolow. Waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelan doontaa degmooyinka aan webi mareenka ahayn oo ay ka mid yihiin degmada Baydhabo, Kismaayo, Qardho, Burco, Boorama, gobolka Banaadir iyo kuwo kale oo markaas iyana saameyntu ay gaari doonto. Sidaa darteed waxaynu uga digaynaa dadkaasi inay ka feejignaadaan khatarta fatahaadda ka iman karta daadadkaas. Roobabkani waxay wataan khayr iyo khatar labadaba. Haddaba khayr waxba nagama taree, waxba nagama dhimee, khatarta aan u diyaar garowno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan goobaha ay khataruhu ka dhalan karaan, isagoo sidoo kale maamulka Somaliland ugu baaqay inay u ogolaadaan shacabka deegaanadooda in la gaarsiiyo gargaarka hay-adda maareynta masiibooyinka ay diyaarisay.
Dhibkana heesto waxaa runtii ummaddan heesto oo aada arkaysaan waa horta cimilada oo adduunyada iska beddesha, oo marna abaar ba'an oo sow hadda sheegay khabiirkii iga horreeyey, agaasimuhu uu sheegay 5 xilli roobaad la waayey. Markii xilli roobaadkii la waayey oo abaartii laga yimidna ay roob ka yimid oo uu fatahaad keenay. Hadda oo aan hadda ka soo baxno fatahaadna fatahaad kale aan gelayno, waxaa runtii cimilada adduunyada oo isbedelayso ayaa runtii arrintaas loo sabaynayaa, Ilaah baa garanayo. Laakiin waxaa haddana noo lugleeyey oo dhibka kalantoo jiro uu yahay amni xumo iyo shabaabka iyo dhibaatadii ummadda ku hayaan, oo iyaduna dadkii beeraha samaysa lahaa iyo meelihii laga shaqay lahaa iyo meelihii annagu aan ka shaqay lahayn laftigeeda oo aan dadka uga kaalmay lahayn, oo haddii beerahoodii wax looga qabanayo looga qaban lahaa, oo haddii webihii wax looga qabanayo looga qaban lahaa, cadowgaasaa degay. Marka ummadda Soomaaliyeed si ummadda adduunyada aan maanta xaaladda la maraayo laguma noolaa kara saan ku noolnaha. Marka in cadowgaasna la iska bixiyo si ummaddaanu ay u hesho meelay ku shaqay karto, ay wax ugu qaban karto. Runtii aad iyo aad iyo aad xaaladda aan ku shaqaynayno waa xaalad aad u xanuun badan. Marka taas waa taas. Tan kale waxay tahay hay-adaha la yidhaahdo internationalka oo dabcan aada moodid in laga dhigtay waxa Soomaaliya ka dhacaya business laga dhigtay. Arrintaasi runtii hay-adda dowladda Soomaaliya waxay ka leedahay xaalad oo muhiimahay ka leedahay, oo ah in hay-aduhu aysan waxay rabaan aysan iska 40 sano lasoo dhaafay dalka Soomaaliya wixii la rabaa laga sameynayay. Arrintaasi waxay runtii nagu kaliftay wada shaqayntii laga raba inay dowladda ula yimaadaan inay iyagu gacantooda ku samaysanayaan, in magaalo looga baahnaay inay hal hay-ad ka shaqaysaay 10 hay-ad ka shaqaynayso, in efforti la rabay in la geliyo dalka loo qaybiyo laga yaabee inay hal meel ku qaybinayaan. Arrintaasi nama qabato, mana ogolaan karno. Waxaan doonaynaa resourceka yar ee ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ee dadka muxsiniinta ahee ay internationalka ay soo dhiibeen Hay-adaha ku shaqaynayahay waa inay awaamiirta iyo talada ka qaataan dowladda Soomaaliya. Tan kaleentood waxay tahay oon rabo inaan runtii baaqweyn u jeediyo gobollada waqooyi iyo maamulkooda. Waxaad ogtihiin niinadii saamaysa dalkoo dhan way saamaysa. Waxaan isku daynay si kasta oon u gaari karno gobolladaas inaan gaarno. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno maamulka, waxaan weynay wasaaradda arrimaha gudaha isku daynay inaan la xiriirno. Welina waxaan doonaynaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed ay dhiibto iyo xoolaha internationalka laga qaado. Dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay gees ilaa ka gees. Waxaan rabnaa gobollada waqooyi inay siyaasadda ka saaraan arrimaha gargaarka, arrimaha emergencyga ay ka saaraan, oo dadkaasi dhibaataysan oo haddana ay kusoo socoto fatahaad, fatahaadii hore oo saamaysana aan shaqo ka qaban weyne in loo fasaxo. Waxaan si khaasa ula hadlayaa, maadaama aan ummaddii kalentoo dhan isku dayay inaan la hadlo, hogaamiyaha oo gobollada waqooyi Muuse Biixi inuu fasaxo oo aan gargaarka yaalla Muqdisho aan gaarsiino si ay dadkaas ay wax ugu dheefaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdixafiidna wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.